Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan maanta u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta gacan ka xaq daran dishay, gaar ahaan walaalkayna Axmed Mukhtaar, dilkii foosha xun lahaa. Aniga kolley horta maanta waa maalintii iigu horreysay aan soo istaago podiumka baarlamaanka. Barnaamijkan iyo barnaamij ka fool xun, mid si gaar ani ii taabatay iyo mid si gaar si guud ahaan beel ahaan noo taabatayba horta waa igu jiray. Laakiin hadalkii guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa in laba laba daqiiqa lagu soo koobo. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto maantana daawanayso, annaga Soomaali baa nahay. Soomaalina saddex kama ogaye, labun baan ku ogay. Midkii saddexaad hooyadiisi weli ma dhalin, hadday jariir tahay, hadday jilaac dheh tahay. Midkii saddexaad hooyadiisi weli ma dhalin. Soomaali haddii jila ay tahay iyo hadday jariir tahay, Soomaali laba waay. Labadaas waa waayo, jila iyo jariir waay. Mid saddexaad haddaad raadinaysiin, hooyadiisaba weli ma dhalin, Allaha ka keeno. Waxaan raacinaya marka, annaga muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, Afrikaanna waa nahay. Jilaacdu intaasoo qabiil ay leedahay, jariirtana intaasoo qabiil ay leedahay, la iskuma hasto. Ilaahay markuu na abuuray, koonkan na keenayna, xikmad asaga u gaaraa leedahay, danuu ka lahaa oo u gaar ah. Waxaa ka dambeeyena ay aakhiro tahay, waxaa ka dambeeyena ay aakhiro tahay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun markuu Ilaahay dhahayay, ani ma aanan joogin. Ilaahay asaguu hadlaayey, ani adigu nagala hadlaayay. Madow iyo caddaan, gaalo iyo islaan ayuu la hadlayay, nin dheer iyo nin gaaban iyo nin buuran iyo nin dhudhuwanba. Ilaahay ummaddaasuu la hadlaayay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ani sheekh mii, raalli ahaada, laakiin muslim baan ahay. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna" markuu Ilaahay leeyahay, idinkoo muslim ahayn ha ii imaanina uu yidhi. Idinkoo muslim ee aakhire imaana, imaada, ha dhimanina idinkoo muslim bay ahayn. Mar ninkan oo Ilaahay annaga kontoraadka noogu soo dhiibay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay muslim Soomaaliyeedoo jareer nahay, kontoraadka qabiilka loo soo dhiibay, jareer hala dilo, hala dhaco, maxaa yeelay sidii loo uumay ayaa gef eh. Ciddii kontoraadkaas aayad Qur'aan u fasaxday, rasuulka sunnadiisa u fasaxday aabay? An taasaan raadino ilaa aankan waana la'ahay. Maxaana loo dilaa? Maxaana loo dulmaa? Maxaana loo dhacaa? Maxaana loo yasaa? Maxaan galabsanay? Addoommo Ilaahay leebanahay. Ilaahay i aawud buu ku yidhi jiraa haddaad tahay, annana jareer haddaan ahay, Ilaahay i aawud buu igu yidhi. Taasaana bini aadamnimadaydan ku sifaysan tahay. Maxaa dhacay oo dembiyaan galnay oo waddankan Soomaaliyeed haddaan annaga Soomaali nahay, jareer aan nahay? Jareer qabiil ma aha, jareer waa tin adeeg weeyaan. Jilacna qabiil ma aha, waa jilac tin nugeela lagu jeedaa. Laakiin waxaa laigu safaynayaa aniga jareernimadaydii inay qabiil tahay, oo laigu gumaadaya, laigu dilaya, laigu dulmaya. Guurkaaga haddii adiga aad sida Ilaahay raalli ka yahay adiga aadan u rabin, anaga muslimnimadaasaan rabnaa. Haddii jecelkii xagga iga galay gabar muslimad Soomaaliyeed oo walaalkeedii guursadayna, haddii dartaas sababtaas ay dilka noqotayna, am sorry. Guur halaalaan doonaynaa, sidii Islaamka ogol yahaan doonaynaa, sunnadeena jidaysayaan doonaynaa. Haddii la waayana, jareerka naftirkiisa waxaan leeyahay, Ilaahay markuu idin abuuray jareer rag ee ma abuurin, jareer dumarna wuu abuuray. Dumarkiina ku quruxsan guursada. Haddii xaalku unsaan yahay, maslaxada meeshaa ku jirtaaye. Maxaa yeelay, yani ma aragta, yani waa wax ka baxsan binu aadamnimada, islaamnimadana ka baxsan. Soomaali shalay islaam ma noqonin yakh, Soomaali shalay islaam ma noqonin.
Laakiin caqiidada Soomaaliyeed, islaamnimada maanta waxaa ka weyn qadiyadda dhaqanka Soomaaliyeeda ka weyn. Waxaana loo necbahay. Fiiri, waxaan idin tusinaya caruurta yar yara Soomaaliyeed, nooc walba le, meel ay kasta joogaan, mi iyo magaala, ayagoo waraabo arkina laleey, waraabo waa kan hayey, waa lagu hurdisiyaa. Waraabona indhaha ma saarin caruurtaas, caruurtana waraabo ma arkin, laakiin waa lagu hurdisiyaa, waa lagu baqsiyaa, waa ay ku baqaan. Gabdhaha ayagoo ma aragtay jilacda mi iyo magaala hadday joogaan oo maqashi ay raacayaana la leeyahay, maqalay warlaay ma lagu waramay wixii jir arlada waa baryo. Dadku markii la leeyahay jareer ha guursan, jareer waa saas, waa negative stereotype baa lagu shubaa. War haddaan guursano annaga maxaa haleynaynaa? Haddii nala guursadona maxaa halaabaya? Marka eri idaale erin ed ma dhalaw iyo dhahaana un idaha ari ad ma dhalo. Haddaan inaan isguursanaynin aad rabtiin, idaha ari ad ma dhalee, bal idaha eri ad ha laga keeno. Nan miilkayasaw maslaxada maka taliya waa dhahana un. May ka dhahane waelna hantis ma mooga. Jareer meel kasta dalka Soomaaliya roogtan, islaamnimadiina islaamnimay tahay, mana ka bixi kartiin, islaanaana tihiin, mana ka liidataan, islaana tihiin, Soomaalina waa tihiin. Guura la ii diidayna islaamnimo oogama bixi kartaan. Gabara la ii diiday liajli jilaa way ma guursana, islaamnimona loogama bixi karo, Soomaalinimona loogama tagi karo. Weligeynana islaanaan ahaanaynaa, weligeynana Soomaaliyaan ahaanaynaa, weligeynana Afrikaanaan ahaanaynaa. Haddaba waxyaalaha fara badan oo ummadda ani aan khaasatan matalahayo, Soomaali weyn ka sokow, waa ummadda aniga camal ah oo jareerta ah. Jareer qabiil mae, Anna Maxamed Nuur Iftiina lii dhahee. Shambarana qabiilkay way ma ee shambarana isin inkuwareetan in ana shambara lii dhahaw ma beesha an anaka dhaladii oo jubbooyinkaas degaayana may la dhehe Shambara. Shanta qabiil iyo toddobada qabiil markii la iska daro, 12daas jif iyo may la dhehe Shambara. Marka aniga beeshaasaan xambaarsan. Mashuungulu gaar way, Shambarana gaar way. Beesha anaka dhaladii markii aan hadda siin sharaho Shambaraada la sheegoy, Majindo, Manyasa, Milima, Mukuwa, Mayaabo, Makaale, Makonde, Manyamesi, waxaas 10 ilaa 12 qabiil way. Haddii rabtan fan an araga, haddii rabtan fan inin aragtan. Maayda an Hawar Gidir ma kasayni, daras ma ahayna, beerna mani wadaan, dugsana ma isla dhigdaan, laakiin dagaaladan Hawar Gidir badani. Men Hawar Gidir jilaa leeb etamay qabiil jama ii bari iyo Hawar Gidir an nahay lati dheegi an. Haddaan maqlay Hawar Gidir, Hawar Gidir yaaway Soomaali way yay ka tahay, Habar Gidiray ka tahay. Habar Gidir maxaa u kala baxda? Ceer, Saleemaal iyo wixii lamida kala bax. Annama intaan ahayaan kuu sheegay, maxaan kuu sheegi lamaa Soomaalinimadeen? Haddaanan Daarood ba ahayn ma Soomaali ma ihi miya? Haddaanan Habi ahayn Soomaali ma ihi miya? Haddaanan Dir ahayn Soomaali ma ihi miya? Haddaanan Raxweyn ahayn Soomaali ma ihi miya? Soomaaliyaan ahay, Afrikaanaan ka ahay, noocaas ahaanay Soomaali ka ahay. Jareeraan ahay, jilac way jareer tintaas way mooyaane qabiilkayga ma aha jareer aniga. Ilaahay xikmadiisa aan ku abuuranahay, Ilaahay xikmadiisa aan dunyada ku joognahay. Na caabuda Ilaahay, i caabuda buu yidhi. Dadka i caabuda dhaxay ummadaas oo dhan, ciddii diidayna waa diiday, waa gaalo. Ciddii caabudayna way rumaysay, waa muslim. Kuwaasaan ahay maanta Ilaahay igu macnaystay, waana ku faraxsanahay, waana aaminsanahay, iimaankaygaana ku degan, waana ku faraxsanahay. Alxamdu alshukru. Ilaahay maanta wax iga nasiib badan ba adduunyada inuusan keenin aaminsanahay, markii laga reebo ciddii Ilaahay caabuday, ciddii diiday. Markii laga reebo ciddii Ilaahay caabudo diidayna yaa ka xun? Ciddii Ilaahay ma aragta caqiidadiisii diinta islaamkana jebisay, dhaqankooda dartooda u jebisayna yaa ka xun? Ani gabadheeda jila uma diidin, ha soo weydiistaan, ha soo weydiisaan. Haddii tiina diideen, idinkaa idin taala. Ani Ilaahay diintiisi kama baxayo, sunnadii rasuulka ma jebinaayo. Gabar jareer nankii soo wey rabo ani ha ii imaado, meel iguma haraysno, laakiin waxaad leedihiin gabadhaasaan jeclaaday, hala ii doono. Akhyaar soo dirso sidii jidka islaamka heerka Soomaaliyeeda soo mar. Wixii annaga nalagu sameeye ma samaynayno, annagoo Ilaahay ka baqayno, mana dhici doonto insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa arrin yar oo Maraykan ka dhacday inaan idin sheego. Wiil walaalkayga ah markaan Dhadhaab nalaga qaaday, Maraykanka nala geeyey, iskuuluu aadaa. Gabar oo adiga dadka ajaanibta ah oo aan muslimna ahayn oo caddaanka ah ayay isbarteen. Xaafadoodana waa la aadaa gabadha, wiilkana xaafadiisa markii lasoo aado, islaanta hooyada ee wiilka dhashay waxay leedahay, markii oo guriga la imaado, wiilkii iyo gabdhahan wada socdaan, hooyada gurigii iridda wiilkeeda keliya ka fureen. Waxay leedahay, "Adig lee soo gal, gabdhahan naga daa." Maxaa ayuu dhahaa, moogtahay? Wuxuu leeyahay, maxay leedahay, annaga markaan Soomaali roogna gabdhaha jilcad inaan ku guursano nalooma ogoleene, adagoo hadda annagoo Soomaali ka imaanay gabdhahan caddaanka Ilaahay maxaa kugu salladay? Naga dhaaf kuwan, tabar uma helayna, hadhow kaleetay dhibaatadeeda nagu badanaysaa. Wiilkeedaa soo xariisanaysaa, gabdhihiina bannaanka looga tagaa. Markaasaa gabdhihii waxay leeyihiin, "What's wrong with your mom? What's wrong with your mom?" Wiilkii laba mid dooruu leeyahay hooyadiis: in gabdhahan aan raaco, hooyadooda markaan agtoodii iyo aabbahoodii walaalahood aan ay joogo, dhib kuma qabin, wax dhib aan ka qabo male, waa la ii adeega, biyaha la ii siinaa, fadhigayga waa la ii marxabeeya, si fiicanaa laiila dhaqmaa. Laakiin in maanta adiga ilmahan xaafadayda i yimaadaan aad ku celiso, ani ima qabatee, soo dah ama aan raaco. Labadii marka hooyadii wiilkeedii waa ka tagay. 3 sano wuxuu la jiray gabdhihiiyuu la jiray. Barkama leeya timid marka wiilka in la soo celiyaa la.